Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2020. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Kenya oo wakhtigan ku calacalaysa Villa Soomaaliya xilli ay dalbanayso in cadaadiska uu ka khafiifiyo Madaxweyne Farmaajo oo horey cunaqabateen u saaray. Madaxweynaha Tigreega oo dalbaday xabad joojin kadib markii militariga Itoobiya ay sii xoojiyeen duqaymaha ay ka fulinayaan gobolka Tigreega. Eritrea oo ku biirtay dagaalka Itoobiya iyo dadkii ugu badnaa oo geeriyooday xilli isgaarsiinta ay weli ka maqan tahay gobolka Tigreega. Ololaha dib u doorasho ee Madaxweyne Farmaajo oo bilowday isaga oo maanta kulan la qaatay dhallinyarada. Guddoomiye Xaliime Yarey oo ku dhawaaqday inay toobad keentay kadib hadal dhowaan ka soo yeeray, iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka maamulka Hirshabeelle oo meel xasaasi ah maraysa. Waa hagaag daawadayaal, intaasaad daawateen xayeen wararkeenna caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaba u daawadaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Kenya ayaa wakhtigan ku calaacalaysa Villa Soomaaliya xilli ay dalbanayso in cadaadiska uu ka khafiifiyo Madaxweyne Farmaajo oo horey cunaqabateen u saaray dowladda Kenya. Dowladda Kenya oo wajahaysa cadaadiska dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii la xayiray qaadka dalkaas ayaa u muuqata mid isbeddel muujinaysa si ay u qanciso dowladda Farmaajo. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, Machira Kamu, oo dhowaan booqasho ku yimid Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka shaqaynayso sidii ee dadka Soomaaliyeed loogu fududeyn lahaa fiisaha dalkugalka, kaasi oo Kenya ay adkaysay markii ay bilaabatay xiisadda labada dhinac u dhexaysa ee la xiriirta badda. Xogayahan ayaa shaaciyey inay markaasi muhiim tahay in la hormariyo isku socodka iyo xiriirka ganacsi ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xogayaha oo tusaale usoo qaatay dalalka Uganda, Jabuuti, Itoobiya iyo Turkiga oo diyaaradahooda duulimaadyadu ee si joogtaha uga yimaadaan Soomaaliya ayaa xusay inay muhiim tahay inay tixgeliyaan ahmiyadda iyo xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday socdaalkii uu dhowaan ku yimid magaalada Muqdisho oo uu ka bixiyey faahfaahin kooban. Waxa uuna yidhi: "Waxaan u safarnay Soomaaliya aniga iyo wafdi kooban oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maaraynta iyo khubaro kale, si aan u eegno xaaladda kooxdeena diblomaasiyadeed ee Soomaaliya." Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in labada dowladood ay markaasi muhiim tahay inay isla shaqeeyaan, islamarkaana ilaa iyo 35,000 oo Kenyaan ah ay ku nool yihiin gudaha Soomaaliya, halkaas oo nus milyan Soomaali ah ay sidoo kale degan yihiin gudaha Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinkii dambe madmadow uu ku jiray, iyadoo ay Soomaaliya hakisay qaadkii faraha badnaa ee uga imaan jira Kenya kadib qoraal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku ogeysiinayo diyaaradaha qaadka ka keeni jiray ee dalka Kenya. Hadalka ka soo yeeray ee Kenya waxa uu imaanayaa iyadoo Kenya ay isku dayeyso inay dowladda Soomaaliya ka dhaadhiciso inay markaasi dib loo fasaxo qaadkii ka imaan jiray dalkeeda. Wuxuu sidoo kale hadalkan muujinaya in cadaadiska dowladda Soomaaliya ay saartay Kenya uu shaqeeyey, islamarkaana Farmaajo uu guul ka gaaray dhigiisa Uhuru Kenyatta. Haddii aynu egno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya dalkaasi Itoobiya, madaxweynaha maamulka Tigreega hadal lama filaan oo ku saabsan dagaalka ayuu soo saaray xilli weli ay soconayaan dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa TPLF-ka. Madaxweynaha maamulka Tigreega ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay in wadahadal laga furo xiisadda dagaalka isu beddeshay ee kala dhexaysa dowladda federaalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa lagu soo warramaya inuu ku baaqay in lasoo afjaro colaadda ka taagan gobolka, islamarkaana la bilaabo wadahadallo dejin kara xiisadda iminka taagan. Madaxweynaha Tigreega oo u muuqda mid ka soo dabcay mowqifkiisii adkaa ee uga soo horjeeday xukuumadda Abiy ayaa ku baaqay xabad joojin xilli uu dhowaan Midowda Afrika ka dalbaday inay soo farageliyaan xiisadda labada dhinac si looga baaqsado dagaal ka sokeeye. Mowqifka cusub ee madaxweynaha Tigreega waxa uu imaanayaa maalmo uun kadib markii ciidamada militariga Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen deegaanada maamulkiisa, kuwaasi oo lagu burburiyey xarumo kayd u ahaa, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa xilli uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay inay dowladdiisu soo afmeeri doonto hadafkii laga lahaa howlgallada maamulka Tigreega, kuwaasi oo meesha ka saaraysa suurtagalnimada ay dowladda federaalka wadahadallo ugu furayso maamulkaasi. Xiisadda labada dhinac ayaa si weyn looga dayrinayaa, iyadoo Qaramada Midoobay ay ka digtay dagaalkaasi oo ay sheegtay inay halis ugu jiraan barakac ku dhowaad 9 milyan oo qof, kuwaasi oo xilligan wajihi karaa xaalad bani'aadanimo. Isla wararkaasna, Eritrea ayaa laga yaabaa in ay ku biirto dagaalka ka soconaya ee gobolka Tigreeda, iyadoo ciidamadii ugu badnaa Eritreyana ay dirtay. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaalka ka socda gobolka Tigreega uu noqdo mid sii daba dheeraada oo ku baaha guud ahaan ee Geeska Afrika. Ra-iisul Wasaare Abiy ayaa ku dhawaaqay tallaabo militari oo ka dhan ah gobolka waqooyi bari ee Tigreega. Wararka laga helayo halka uu dagaalka ka soconayo ayaa waxay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu markaasi dalbaday ciidamo ee ka socda ee dalka Eritrea, kuwaas oo ka mid noqonaya dagaalka soconaya, waxaana Isaias Afwerki uu sheegay inuu usoo dirayo ciidamo halkaasi. Tallaabada militari Addis Ababa waxay ka mid tahay tallaabooyin uu ku doonayo Abiy Axmed inuu markaasi kula wareego xukunka gobolka Tigreega. Waxaa laga cabsi qabaa in xiisadda ka taagan gobolka Tigreega ay ku fido dhammaan qaybaha kala duwan ee Itoobiya iyo weliba sidoo kale wadamada dariska la sida Eritrea oo haatan ku biiraysa dagaalka halkaasi ka soconaya. Ololaha dib u doorasho ee Madaxweyne Farmaajona waa uu bilowday xilli maanta uu kulan gaara la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan la qaatay qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa kala hadlay doorka ku aadan dib u dhiska dalka, adkeynta dowladnimada, hogaaminta, horumarinta bulshada iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha uu ka jawaabay weydiimaha dhallinyarada kulanka kasoo qayb galay ayaa tilmaamay in dhallinyaro badan oo ku xirnaa xabsiyo shisheeye ay dowladdu dib ugu soo celisay dalkooda, kuwaas oo haatan sharaf iyo karaamo ugu dul nool ee dhulkooda, waxayna qayb ka yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan inay mustaqbal wanaagsan u horseedaan dalka iyo dadkaba. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa cududa dalkeena, waa waajib qaran in lagu dhiirageliyo kamari dhalinta hiigsigooda iyo dadaalkooda ku aadan dib u dhiska dalka. Dowladdan hogaamiyo waxaa ka go-an xaqiijinta kaalinta dhallinyarada ee siyaasadda, arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo dhaqaalaha, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxaana Farmaajo kulankan uu la qaatay dhallinyarada Soomaaliyeed lagu fasiray mid uu ku doonayo in dib uu soo laabto, islamar ahaantaana uu ku guuleysto doorashada 2021 dalka ka dhacaysa. Madaxweynuhu waxa uu dhallinyarada la wadaagay dadaalka dowladda ku bixisay awoodsiinta dhallinyarada ee dhinaca hogaaminta hay-adaha dowladda, isaga oo ku sasabanayay Farmaajo inuu mar kale dib dalka u maamulo. Guddoomiye Xaliimo Yareyna waxa ay ku dhawaaqday inay toobad keentay kadib dhowaan hadal ka soo yaray. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Marwe Xaliimo Ismaaciil Ibraahim Xaliimo Yarey, ayaa ku dhawaaqday inay toobad keentay kadib hadal gafa oo dhowaan ka soo yeeray Xaliimo. Xaliimo Yarey ayaa 2 maalmood ka hor sheegtay hadal ay culimmada ku sheegeen mid ay ku beenisay aayad qur-aan ah, iyada oo sheegtay in bini aadamku uusan isku mid ahayn marka loo fiiriyo ragga iyo dumarka, oo aysan waxba isdheereen, islamar ahaantaana Xaawo iyo Aadan hal meel laga wada abuuray, oo aysan jirin in Xaawo laga abuuray feerta Nebi Aadan calayhi salaam, taasi oo ay ku sheegtay Xaliimo Yarey inaysan ahayn wax jira. Muuqaal ay soo duubtay maanta oo ay ku toobad keenayso ayay guddoomiye Xaliimo Yarey waxay ku sheegtay inay tahay qof muslimnimadeeda ay dhab ka tahay, islamarkaana wixii gaf ka dhacay ay markaasi ka toobad keentay, islamar ahaantaana ay Alle cafis weydiisatay, qof welibana oo u gafay ay iyadu iska cafisay, sida ay hadalka u dhigtay. Ugu dambeyntii, muuqaalka laga duuba Xaliimo Yarey ayaa hadalhayn wanaagsan ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo dadka ay ka dhiibteen aragtiyo fiican. Ugu dambeyntiina waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada hoggaanka maamulka Hirshabelle oo meel xasaasi ah maraysa. Doorashada hoggaanka maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa inay qabsoonto maalinta Arbacada ah oo ku beegan 11-ka bisha Nofembar, waxaana jira guux fara badan oo ka taagan arrimaha doorashooyinka maamulka Hirshabelle, iyadoo guuxaasina uu ka soconayo magaalada Jowhar. Maalinkii labaad ayay socotaa isdiiwaangelinta musharaxiinta, iyadoo guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle aysan weli soo saarin liiska musharaxiinta, balse ay ku ekayd maanta in la qabto musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Ila wareedyo ku dhowdhow guddiga ayaa waxay inoo sheegeen in keliya hal murashax uu isdiiwaan geliyey, balse la filayo in musharaxiinta kale ay isdiiwaan geliyaan saacadaha soo socda, waxaana la filayaa in musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ay noqon doonaan tiro kooban. Sida ku cad jadwalka doorashada Hirshabelle oo ay soo saareen guddiga doorashooyinka, maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka Nofembar waxaa jirta khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoo ay xusid mudan tahay in hal murashax oo keliya uu isdiiwaan geliyey. Cali Guudlaawe oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle ayaa shalaytu kusoo bandhigay magaalada Jowhar inuu yahay murashax u taagan xilka madaxtinimada maamulka Hirshabelle, waxaana la sugayaa musharaxiin kale oo tartan la galo. Doorashada Hirshabelle Ayay indhaha dhan ku sii jeedaan, iyadoo ay tahay caqabadda keliya ee ku horgudban in la gudagalo doorashooyinka guud ee dalka, waxaana isha lagu hayaa qofka kusoo bixi doona inuu hogaamiyo Hirshabelle. Dadka siyaasadda ka hadlana waxay aaminsan yihiin in hoggaanka maamulkan uu saameyn ku yeelan karo doorashada guud ee dalka la filaya inay ka dhacdo 2021. Guud ahaan wararkii ood kala socoteen caawa janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan warar la mida intaan mar kale ku wada kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo.